Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka waramay roobabkii daayay maalmihii ugu dambeeyey, wuxuuna shaaca ka qaaday in roobabkaasi ay si fiican uga deen guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxay ahaa roobabkaasi roobab aada u fiican, wakti fiican oo dabayaaqadii deyrta ah ku beegmay, oo ah xilliga loo yaqaano xaydka, inta badan aynu marna helo marna aynu weyno. Marka alxamdulilah, dhul fara badan oo Somaliland ayuu gaadhay. Kolka aan kasoo bilowno dhinaca bariga, runtii gobolka Sool meelo fara badan oo kamida ayuu helay, magaalada Laascaanood, Kalabaydh, Gabataag. Dhinaca koonfurta inteeda badan wuu helay. Dhinaca Nugaashana Sarmaayo, God Aalo, Xudun, dhinacyo qaar aanu helin sida Caroole iyo meelaha qaar kale ay kamid tahay, hareeraha wuu ka helay, areada wixii u dhow oo dhow ka helay. Gobolka Sanaag runtii waa uu helay, meelo fara badan waa uu helay, inkastoo ku kala badnaa, meelana uu ahaa uu tumayo ama shuux uu ahaa, meelaha qaarna uu roobo waaweyn ay ka da'een. Dhinaca Awdal, runtii gobolka Awdal sidoo kale isagana aada buu helay, meelo fara badan buu ayuu ka helay oo si wanaagsan roob lagu qabowsaday baa runtii dhinaca xeebta iyo dhinaca kaleba runtii ka da'ay. Salal iyadana roobab wanaagsan baa runtii ka da'ay, khaasatan Saylac iyo dhulkii banka ahaa oo dhan, Gaal, dhulkii oo dhan runtii aada iyo aad buu uga da'ay. Sidoo kale gobolka Saaxil iyadana meelaha qaar buu ka da'ay, meelahana shuux yar buu ku ahaa. Maroodijeex runtii iyadana sidaas leeg, meelana si fiican buu uga da'ay. Marka kolka Saaxilna sidaas kale. Marka guud ahaan Somaliland marka aad eegto, ila si fiican buu roobkaasi uu wada gaadhay inta badan.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, waxa uu ka warbixiyey roobkaasi iyo khasaare uu geystay iyo deegaamadii uu khasaarahaasi ka geystay.
Haddaynu kasoo qaadno dhinaca gobolka Sanaag, tuulooyinka Ceshiido, Laasa Surad, Maydh iyo Xiis, runtii roobab lixaade ayaa ka da'ay oo ugu roonaa eriyadaasi. Ceshiido waxay Ceerigaabo u jirtaa masaafo lagu qiyaasay ilaa 74 kilomitr, Laasa Suradna ilaa 135 kilomitr bay u jirtaa. Deegaanadaasi iyo deegaanka la yidhaahdo Maydh iyo Xiis, deegaanada xeebta ku taxan, runtii meelaha qaar waxyeelo ayuu gaarsiiyey. Sida Ceshiido oo kale, eriyada ku dhow waxaa ku dhintay hal qof baa ku dhintay oo roobabkaas sida wararku ay noo soo sheegayaan hal qof baa ku dhintay. Guryana runtii waxyeelo ayuu geystay. Sidoo kale ilaa Maydh iyo Laasa Surad iyo Xiisna guryo ayuu iyadana ka dumiyey. Xoolana runtii eriyada waxaa loo soo sheegaya in xoolana uu waxyeeleeyey, uu qaaday. Markaa runtii guud ahaan kolka adeegto dhinaca kale Salal, iyadana biyaa galay magaalada Saylac, guryo uleeciyo way jirtaa, laakiin dumitaan weyn lanooma soo sheegin. Markii aanu la xidhiidhnay maamulkii gobolka aanu la xidhiidhnay, biyaa ka galay. Waxyeelada weyn ee jirtaana waxa weeye wadooyinkii loo mariyey Saylac oo kale ayaan iminka go-an oo aan laysu mari karin waktigan oo kale. Runtii baabuurtii kii barasaasna uu ku jiro ayaa runtii de 3 maalmood baan ku jirnaa way sheegay. Marka wadooyinkaasina runtii waa xidhan yihiin.
Wasaabi Cabdigoole, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.